Celiyo. Iqra'u lqur'aan, war qur'aanka ku akhriya buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, calaa xasan, fainahu wallahi nazala calaya calaa xasan. War hoy, qur'aanka murugo ku akhriya buu yidhi Nabigu sal slam. War qur'aanka murugo ku akhriya, anigoo murugaysan buu qur'aanku igu soo degay buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. War hoy, qur'aanka dhayal ha u qaaday Nabi Maxamed sala Allah. Aroor buu baxay, habeen buu baxay, magaaladiisii buu dhex maray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Islaam wuxuu arkay qur'aan akhrinaysu maqlay: Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, hal ataaka xadiisu alghaashiya, wujuuhun yowmaidin khaashica, caamilatun tasla naaran xaamiya. Islaantii gurigeedu iska hor fadhiisa sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanku Nabi Maxamed buu la hadlayaa sala Allahu calayhi wasalam. Hal ataaka xadiisu alghaashiya, Nabi Maxamedu sala Allahu calayhi wasalam, ma kuu yimid warka dharaarta yowma alqiyaama ee murugadeedu ay idin hubin doonto? Warkaasi, warka yowma alqiyaama ma kuu yimid oo ma laguu sheegay sala Allahu calayhi wasalam? Intuu iska fadhiistay, uu garhkii ilin ku qooyey, uu iska masaxay buu yidhi: haa, warkaasi waa ii yimid, alghaashiya waa la iiga sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Saasuu Nebi Maxamed kula dhaqmi jiray saxaabadiisa radia Allahu canhu. Qur'aanku, yaa ikhwaani fillaah, hadduu uurkeenna qoyn waayo, uu qalbigeenna qoyn waayo, uu dareenkeenna qoyn waayo, oo himiladeenna qoyn waayo, oo kalgacaylkeenna qoyn waayo, oo cudurrada ina dhex yaalla ee qabyaalad iyo wax walba kow ay ka yihiin uu masixi waayo, innaga iyo qur'aanka wax weyn baa inoo dhexeeya. Waa inaynu gidaarka iska qaadnaa. Alqur'aanu nuur Allah, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ilaahay baa ku dhaartay, waar kitaab waxaan idiin soo dhaadhiciyey buu yidhi, jidka toosan idin marin doonta buu leeyay Allah subxaanah. Yaa shabaab, kitaabki Ilaahay dib ugu noqda oo aad u akhriya oo fahma oo culammada tafsiirka ka qaata oo ku noqnoqda, hana ku degdegina. اللهم اغفر لنا يا غفور، اللهم تب علينا يا تواب، اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب. ربنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاكتبنا مع الأبرار. إلهي dembigeena ha dhaafo, Ilahay dembiga waalidiinteena ha dhaafo, Ilaahay dembiga culamadeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka barayaa quluubteena iyo qur'aanka inuu isku furo. Ilaahow qur'aanka nagu qoo, oo qur'aanka noogu naxariiso, oo qur'aanka na.